Ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo wata qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa goordhow waxay isku dhiibeen cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay deegaanada kale ah Ceelbuuh iyo Shimbiraale oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ciidankan la sheegay in iskood ay ugu soo biireen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo bilihii lasoo dhaafay rabay inuu minjo xaabiyo maamulkan dadka deegaanku ay dhisteen ee ka dhisan magaalada Laascaanood. Tirada ciidamada ayaa warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo aan goordhow la xiriiray si aan wax uga weydiiyo ciidamadan wuxuu ii sheegay in tirada ciidamadu ay gaarayaan 20 ilaa 35 askari. Wuxuu sheegay inay wataan qoryaha durandooriga u dhaca iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay iskood uga soo goosteen dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Tan waa fariin weyn oo loo diray maamulka Puntland oo lagu leeyahay ma faragelin kartaan deegaanada gobolka Sanaag, sababtoo ah tallaabooyin deg deg ah ayaanu qaadaynaa, iyada oo marba marka ka dambaysana ay soo baxayaan wararka dhiilada leh ee ka imaanaya gobolka Sanaag ee aan u wanaagsanayn Siciid Cabdulaahi Deni. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari wuxuu haystaa jaanis lama ilaawaan ah, sababtoo ah wuxuu si deg dega u abaabuli karaa in meesha laga saaro maamulka faragelinta uu wado waa Puntland. Waxayna khubaradu leeyihiin waa in si deg deg ah maamulka Waqooyi Bari uu u qaadaa tallaabooyin kale si loo wiiqo maamul goboleedka Puntland, maadaama Sool iyo Sanaag hadda ay ka mid noqdeen maamulka Waqooyi Bari oo dadka deegaanku ay dhisteen, gaar ahaana Dhulbahantaha iyo Warsangeligu. Waxaa lasoo warinayaa dhammaan ciidamadii ku abtirsanayay Warsangeliga iyo Dhulbahantaha ee ku jiray maamulka Puntland inay qoryaha ku wareejinayaan maamulka Waqooyi Bari. Askartu markii ay soo goostaan waxaa lagu xereenayaa xero Samakaab oo ku taalla gobolka Sool. Tababar ayaa loo furayaa, kadibna waxaa lagu darayaa ciidamada qalabka sida ee maamulka Waqooyi Bari, sida ay wararku tilmaamayaan. Waa fariin muhiim ah ama fariin istaraatiijiyadeed oo loo dirayo Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu leeyahay faragelinta aad ku haysid gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool ma ahan wax kuu soconaya. Wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari oo warbaahinta la hadlay goordhow wuxuu tilmaamay in ay iyagu soo dhoweynayaan wax walba oo ku aadan in ciidamadu iskood ay isku soo dhiibaan, laakiin wuxuu sheegay in Puntland ay weli ixtiraam u hayaan, iyaguse ixtiraamkooda xaggooda uu ka dhammaaday. Tan waxa ay arrintani muujinaysaa sida ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari isku fahmeen, loona baahan yahay in ciidamada soo goosanaya sidaas si lamida lagu qalabeeyo qoryaha darondooriga u dhaca, iyo in sidaas si lamida ciidamadaasi ballanqaadyo loo sameeyo si ay uga digtoonaadaan inay ku biiraan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadaas hadda waxaa la filayaa in markii ay lagu soo dhoweeyo magaalada Laascaanood lagu markaasi laga wareejiyo hubka iyo gaadiidka dagaal, kadibna lagu dhex daro ciidanka kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, tan oo loo arkay inay tahay fariin istaraatiijiyadeed muhiima oo ay degayso maamulka Waqooyi Bari. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale waxaa jiray in ciidanka Waqooyi Bari ay heleen xoga iyo macluumaad la xiriira in ay jiraan ciidamo kale oo isa soo dhiibaya, taasna ay keentay in si deg dega looga howlgalo. Waxay kusoo kordhay, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu tabin doonaa. Markana wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay tilmaamayaan in meydadka koox ka tirsan Al-Shabaab ay weli daadsan yihiin bannaanka iyo gudaha magaalada Bariire oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Bariire shalay waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaalada ugu qaraaraa ee dhex maray kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo ciidanka UNSOM, horeyna loo oran jiray AMISOM. Xogaha waxay leeyihiin meydadka fara badan waa meydad fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay gudaha iyo bannaanka magaalada Bariire, waxaana xogaha iyo wararku ay leeyihiin khasaaraha gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab wuxuu ahaa mid sarreeya. Dadka arrimaha ka faallooda waxay leeyihiin waa fariintii ugu dambeysay oo loo diray maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu leeyahay haddii aad duulaan soo qaadaan waa laydinla socdaa. Laba gaari oo mid ka mida yahay saarif ayaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa, kadibna waxaa lagu qarxiyay bannaanka magaalada Bariire, waxaana intaa kadib xigtay dagaal foolka fool ah oo dhex maray dhinacyada aan soo carabaabay. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa sida ay macluumaadka iyo wararku leeyihiin, waxaana khasaaraha laga cabsi qabaa.
Inuu intaa ka bato, maadaama dhimashada iyo dhaawac xoog leh la gaarsiiyey maleeshiyaadka firxadka ah ee argagixisada ah ee kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariire iyo deegaanada hoos yimaada ayaa la aaminsan yahay in milatariga dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn gaareen, tii oo ay jirto in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay dhanka cirka ka duqaysay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Duqaymihii lagu laayay kooxda waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid a khasaarihii ugu ballaarnaa ee maleeshiyaadka gaaray, tii oo ay weli dheer tahay in sidaasi lamid a maleeshiyaadka Al-Shabaab aysan kasoo kabanayn khasaaraha ka gaaray duqaymihii ka dhacay Bariire iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay warbaahinta gudaha Maraykanka ayaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay in Somaliland la aqoonsan karo xilligan, Maraykankuna arrinka uu diyaar u yahay. Trump oo si fudud uga jawaabay su-aasha la weydiiyey wuxuu sheegay in qodobo ad adag oo ay ka mid tahay arrinta aqoonsiga Somaliland xafiiskiisa loogu keenay, isagoo sheegay in tan ay ka fakarayaan oo ay u baahan tahay wakhti dheeraada. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in xal diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiijiyadeed lagu wajihi karo aqoonsiga Somaliland. Khubarada arrimahan falanqaysa waxay leeyihiin xal istaraatiijiyadeed iyo mid siyaasadeed Trump dabcan wuxuu ula jeedaa waa in marka hore Somaliland aqoonsi buuxda ay ka hesho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna beesha caalamka iyo Maraykankuna ay aqoonsan doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo la sheegay inay arrinkan ka shaqaysay iyo sidii Aqalka Cad loo gelin lahaa galka la xiriira aqoonsiga Somaliland ayaa loo arkaa tan inay tahay istaraatiijiyad weyn, maadaama madaxweyne Trump uu sheegayaba in xafiiskiisa ay taallo aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa markaan oo kale looga baahan yahay, ayaa la leeyahay, inay la timaado istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu wajahayo Trump oo wax walba ay ka suurtoobaan. Waxayna dadka arrimaha la socda ay leeyihiin marba markaa ka dambaysa, haddii aan Trump laga joojin ficilada qaaradda Africa, wuxuu samayn doonaa aqoonsiyo badan oo dalalka ah. Inkastoo Maraykanku uu si rasmi u aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya oo ciidamo Maraykan ay ka howlgalaan Xalane iyo Belidoogle, safaaradna ay ku leeyihiin Xalane, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin in Trump uusan u joojin karin waxaasoo kale, loona baahan yahay in laga hortago. Dadka arrimahan la socda sidoo kale waxay leeyihiin Trump waxaaba laga yaabaa inuu xafiiskiisu ay kasoo baxdo aqoonsiga, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay hay-ado gaara u isticmaali doonto sidii loo joojin lahaa ficilada Trump. Trump tiro dhowr jeera ayuu sheegay inuu aqoonsi siinayo cid walba oo cidda ay daris ama ishayaan ay soo markaasi la soo xaaltamaan ama ay isu soo afgartaan, iyadoo Axadiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale midka xuquuqda aadanaha iyo weliba kuwanba siyaasadda u dooda ee reer galbeedka uu ka tallaabay xadkii, maadaama hadda aysanba jirin cid u aabayeeleysa in dal la aqoonsado iyo inaan dal la aqoonsan. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, ficilada Trump iyo haddii Somaliland ay ka hadasho wararkeena dambe.